Aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadadan iyo kuwii ka horreeyeyba nalagu dhiiri gelinayo, isla markaana naloo sheegayo in rajo weyn nalaga qabo in insha Allahu Ilaahay nagu guuleyn doono. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala mas'uuliyadda aanu qaadnay in Ilaahay nagu asturo oo ducadiina ama aamiintiina Ilaahay noo aqbalo. Dadku expectationkiisu ama filashada ay naga qabaan waa mid aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu taa nagu beenayn, oo Ilaahay ka rumeeyo. Waanu idiin baahanay waqti kasta iyo saacad kastaba, waanu idiin baahanay garab istaaggiina iyo inaad nala shaqaysaan iyo inaad tale iyo tusaale iyo tilmaanba na siisaan. Xafiiskaygu waa idiin furan yahay, goobaha gaarkaa baa noogu sheegi kartaan, waqti kasta waa diyaar baanu idiin nahay, waanaanu qaadanaynaa. Midna waan saxayaa oo horta mas'uuliyadda naloo dhaariyey ama aanu qaadanay maaha madaarka caasimadoo keliya. Dalku madaaro badan buu leeyahay, madaarada dalkoo dhan baanu insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo inta yaree aanu joogno aan isku dayi doonaa itaalkayaga inaanu wax ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkuna hadduu laba uun xasuusan yahay waxbuu qaban karaa. Kow, hadduu xasuusan yahay inuu meeshan waqti yar joogayo oo intaa yaree uu joogayo uu doonayo in wax lagu xasuusto ama raad uu ka tago. Mid labaadna hadday qalbigiisa iyo nidiisa ku jirto oo ah inuu waqti waqtiyada ka mid ah uu dhimanayo, labadaa hadday maskaxdiisa ku jirto, inta waqtiga yaree uu haysto uu dadaalayaa inuu wax ka tago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa rajadaa iyo himiladaa naga qabtaan Ilaahay ha nagu asturo, waanaanu insha Allahu bismillaahi kariim waqti iyo dadaalba iyo aqoonba waxba kala hari mayno. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyadana hadlay, Ilaahay waxaan uga baryay iyadana inuu ballanqaadkii iyo rajadaa shacbiga Somaliland ay ka qabaan in Ilaahay noo fududeeyo oo Ilaahay noo rumeeyo. Oo marka had iyo goor munaasabadaha sidan oo kale isugu imanaysaan, wasiirada markaa idinla joogo keliya ha u ducayno, xukuumadda dhammaan inay u ducaysaan in Ilaahay ku asturo mas'uuliyadda iyo xilka ay qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan ku faraxsannahay inaadna dhiiri gelisaan, na barbar istaagtaan, kalsooni noo muujisaan. Intaa iyo in ka badan baan insha Allahu idinka rajaynayna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaa nooga baridaan mar labaad iyo mar saddexaadba, annaga kelmadaydu waa ducuune, mar walba inaad noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo, Ilaahay shaqada iyo mas'uuliyadda nagu asturo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.